Horeeye warkeena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga qaranka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay islamar ahaantana shir guddoomiyey xafiiska amniga qaranka iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayay sugidda amniga caasimadaha Muqdisho. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda booliska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo xafiiska amniga qaranka ayaa waxaa lagu soo bandhigayay istaraatiijiyadda hanaanka sugidda amniga caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan goobaha ay ku sugayeen shacabka, gaar ahaan halka lagu cibaadeysanayo, sida lagu sheegay bayaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray mas-uuliyiinta iyo hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir in looga baahan yahay inay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si Al-Shabaab aanay fursad ugu helin dhibaateynta shacabka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha daadadkii ku dhuftay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, siduu kusoo waramay waryaheena Axmed Cumar Saalix oo Baardheere jooga.
Halkaa arkaysaa waa toggii weynaa ee xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale isku xireeyey. Habeennimadii daraad ahayd waxaa ka dhacday wax aan la arag oo masiibo lagu tilmaami karo. Dad baa barakacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa waxaa kaloo ka dhashay burbur hantiyeed ayaa ka dhashay. Baardheere dhammaan gebi ahaanba ganacsigeeda maanta waa zero. Wax yaal Ilaahay abuurta ma jirto. 98% wuu burburay. Dadka ku barakacay biyaha uu geystay toggan oo masiibada ahaa oo daadadka watay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 2800 oo qoys. Ilaa hadda barakici baa socda, sida arkaysaan dadkii baa barakacayo, raashinkii dhammaan u burburay, magaalada maciishadeeda cirka isku shareertay. Dadka dhintay ilaa hadda intaan qiyaas inta la ogyahay waa lix qof, saddex qof oo hal qoys ka kooban iyo saddex kale oo carruur ah ayaa ku geeriyooday. Ilaa haddana dhibaatadu way taagan tahay. Dadkii ka barakacay guryahooda dhammaanna meel ay aadeen ilaa hadda lama yaqaan, laakiin waxaa loo fogfog oo taaga inay degeen. Xaaladdu waa markii labaad oo togan uu fataho oo dhibaato ka dhalto. Asbuucii lasoo dhaafay oo qura sagaal qof ayaa ku geeriyootay, saddex qofna way ku dhaawacmeen fatahaad uu sameeyey togan oo daadad soo rogmaday xaafadaha ku rogmaday.
Waxaan soo khasaaro aad u badan, 75 neef oo ariga ilaa dameer naga dhintay, matooriyan ka mid ah.
Waa shakhsaan maxaa ku saameeyey?
Waxay sameeyeen matoorkii iyo beertii oo biyo galeen, arigii oo meesha ku baaba'ay, dameerka gaadiidkii oo meesha iga dhintay. Haddana macnaha dagaalo u baahna macnaha inay kaalmeeyo.
Dhibaatada dhacday maxaa ku tilmaamaysa? Weligaa tan oo kale ma soo martay?
Maya, way dhiman tahay.
Xaaladda ilaa hadda togi waa aragtaa sidii hore ma ahan. Maxaa kuu muuqanayo rajada faalaha kuu baxaayo dhibaatada dhacday?
Waxaa leeyahay tan meel lagu soo min dhowr
Halkaa arkaysaan waa qaar ka mid ah xaafadihii magaalada Baardheere oo toga uu saameeyey. Dhammaan way burbureen guryaha. Cabsida taagana waxay tahay hadda xilligaa la joogo inay kacdo malaarida iyo inay kacaan cudurrada faafa, maadaama ilaa iyo dhowr kun oo musqulood ay ku burbureen fatahaadda uu sameeyey webiga. Caafimaad darro ayaa laga baqayaa. Marka waxaan caddaynaynaa halkaa dhibaato masiibo inay ka dhacday, dadkan dhibaataysan ay u baahan yihiin in la gargaaro xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga nolosha iyo xagga hoyga intaba way ka qabaan. Marka intaas ayaan ku boorin lahaa. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka waramay safarkii uu ku tegay dalka Sacuudi Carabi iyo horumar lagu sameeyey waaxda daddegista ee dowladda hoose Xamar.
Maalintii Sabtidii lasoo dhaafay oo aan halkan aan ka baxnay oo aan tagnay Sacuudiga, khaasatan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, ayaa waxaan ka helnay martiqaad rasmi ah oo nooga yimiday maaragtay belediyada Muqdisho, belediyada Riyaad ama amaanada Riyaad nooga timiday ayaa jirtay, taas oo aan maaragtay ajiibnay oo aan ku tagnay. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaa ugu ambabaxnay safar. Safarkaynina wuxuu ahaa mid naajax ah, Ilaahayna waana waafajiyey. Waxaan u tagnay inaan maaragtay inaan halkaasi aan kula kulanno ciddii aan maaragtay na martigelisay, inaan qaabilno aan kula kulanno. Sidaasi lamid ah waxaa noo suuro galay inaan la kulanno asigana sanduuqu Sacuudiya litanmiya, oo asigana aan amiirkiisii ama madaxdiisi aan la kulannay, Suldaan nin la yidhaahdo Suldaan bin Cabdilcasiis Almurshid, oo ah ninka sanduuq oo tanfiidka ugu sarreeyo ah, oo aada iyo aada noo soo dhoweeyey.
Runtii soo dhoweyn iyo karaameyn oo aan la qiyaasi karin nagu soo dhoweeyey xafiiskiisa ayaan isagana la kulannay. Waxaan u gudbinay barnaamijkii howlihii aan ugu soconnay ayaa iyadoo dukumiinti ah ayaan ku wareejinay. Wixii jawaabana asigaan ka sugaynaa. Waxaana rabaa inaan hortiina uga mahad celinno soo dhoweyntii ay noo sameeyeen iyo qaabilaadii, intaba waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa laftirkeeda inaan ka hadalno, saan la wada soconnaba waxaa beledka ku badnaa markii aan xil kala wareegeynay amba maaragtay warqado feeg ah oo daddhigista maaragtay dhalashada iyo sugnaanta khusayso. Warqadahaas oon aada iyo aad aan ula dagaalanay oo feegga ahaa oo guruubadii ama shabakaadkii samaynayey qaarkood midba meel u cararay, qaarna xabsiga la geeyey ee muddo ku xiraa, taasoo maaragtay yaraysay feeggii. Iyaduna waa alla mahadiis. Warqadahaas runtii feegga ahaa dhib badan ayay ummadda ku haayeen. Qofaa samaysanayo CID u tegayaa, makareeshika u tegayaa, bangiga u tegayaa, arrimaha dibadda u tegayaa. Marka uu tagaa kadib baa dib loo soo celinayaa, markaasaa la leeyahay warqadaada waa taswiir. Markaasuu maaragtay juhdina waa baxshay, lacagna way ka baxday. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadka feegga ku shaqaysto iyo kuwa maaragtay islehayo aada meel ku gaartiin, feeg iyo taswiir meel laguma gaaraayo, waa inaad ka digtoonaatiin. Haddii alleedi ku qabtana sharciga ayaa laydin marsii doonaa. Warqadahaasi culeyska kaloon ku qabna waxay ahaayeen laba shayba. Waxay ahaaday mar warqado qaali ah ayay ahaayeen oo ku fadhiyey $6 ayaa lagu sii jiray dowladda hoose. Dowladda hoosena $15 ayay warqadi qaadaysay, dhalashadii sugnaanta $15 ay qaadaysay. $6 laga qaadi jiray warqadaha noogala qaadi jiray, $9 dowladda hoose soo gaaraysay oo mushaharkii shaqaalaha, maaragtay maxay ahaada, brintaradii, qadii, daabacaadii, wixii oo dhan ba ay ku jiraan. Marka mar kastaba dowladda hoose khasaaray ku jirtay. Warqadahaasna waan joojinay, maadaama aan iska joojinay oo tayadoodana ay aada u yareeday, magaaladana ay aada ugu faaftay, ayaan iska joojinay, qaalina ay ahaaday.
Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay joojinta xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna u ambabaxeen magaaladaasi si loo soo afjaro colaadda halkaa ka taagan. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wafdi duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo isku xilqaamay xalinta xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiyena uu yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxaa maanta ay u ambabaxeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wada tashiye iyo kulamo kadibna waxay uga sii gudbi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee Somaliland. Dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ayay kulamo kala duwan la qaadan doonaan si xal looga gaaro xiisadda halkaasi ka taagan. Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ugaaska safarkan ku helinaya waxaa qayb ka ah Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Weber Maxamed, Weber Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Darow iyo Suldaan Warsame, Suldaan Caliyow Ibrow iyo xubno kale. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay oo keliya xalinta khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood si nabad loo helo, isaga oo rajo ka muujiyey in dhinacyada xiisaddu ay u dhexeyso ay garowsadaan doorkooda dhexdhexaadinta ah.
Salaadiinta Soomaalida halkan joogta waxaana leenahay Ramadaan Kariim meel kastay ummadda Soomaaliya joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oo waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajeynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan.
Dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajaynaynaa kana codsanaynaa uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag ahayn ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dayactir ay u baahan yihiin xarumaha caafimaadka xaafadda Jongal iyo xarunta ku dhex taala isbitaalka Lansareti. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka bilaha ee agaasinka caafimaadka, kaasoo isugu yimaadeen agaasime waaxeedyada iyo madax qeybeedyada agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey wixii u qabsoomay agaasinka caafimaadka bishii lasoo dhaafay iyo sidii loo dardargelin lahaa adeegyada muhiimka u ah ee agaasinka uu u hayo bulshada ku dhaqan caasimadda. Intaasi kadib agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ayaa kormeeray isbitaalka Laasareti, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee ku dhex taala iyo MCH ku yaala xaafadda Juunkal ee degmada Yaaqshiid, kuwaasi oo dhammaan agaasimuhu tilmaamay in ay u baahan yihiin dayactir iyo qalabayn. Agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay kulanka saakay iyo waxyaabihii uu ku soo arkay xarumihii kala duwanaa ee uu booqday.
Waxaa noo qabsoomay shirkii bilo ahaa ee madax qeybeedyada agaasinka caafimaadka ee dowladda hoose. Shirkaas waxaa ku faaqidnay bishii lasoo dhaafay iyo shaqooyinkii waaxda caafimaadka, caqabadihii haystay dhammaan agaasimayaasha waaxda caafimaadka dowladda hoose. Shirkaas ka bacdi waxaan kormeer ku tagnay isbitaalka weyn ee Laasareti iyo MCH-kii, xarunta MCH-kii ku dhex tiilay. Kormeerkaas waxaa noo soo baxday in isbitaalka iyo MCH-ka badan ay ka jirto dayacaad fara badan. Isbitaalkaas oo ah isbitaal weyn oo maaragtay ku yaala gobolka Banaadir, muhiimadiisana ay tahay in laga shaqaysiiyo isbitaalkaas iyo maaragtay xaruntaas maaragtay MCH-ka ay ku dhex taalo. Kormeerkeena kabacdi waxaan aadnay degmada Yaaqshiid, xarunta xaafadda Jungal, xarun ku yaala MCH oo halkaasna MCH kaas ka jiray gaab iyo u baahnaay dayactir. Intaas kabacdi xarunta waa xarunta Jungal ku taala iyo Towfiiq, waxaan rabnaa inaan dib u dayactir ku sameyno maadaama uu ka muuqday baaba' fara badan. Annagoo maaragtay ka duuleyno daadejinta agaasinka caafimaadka iyo dhammaan gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan tayeyno caafimaadka gobolka Banaadir, hadday tahay MCH health facilities, hadday tahay district hospital, hadday tahay regional hospital. Waxaan rabnaa in maaragtay gobolka Banaadir uu isku filnaado hadday tahay adeegyada dhammaan caafimaadka gobolka Banaadir. Mahadsantiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi habeenimad kala socotaan oo TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, mucaaradka Kenya oo sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadyadooda. Mucaaradka dalka Kenya ayaa weli ku adkeysanaya inay sii wadi doonaan mudaharaadyada ay uga soo horjeedaan dowladda dalkaasi uu hogaaminayo William Ruto. Dhowaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, si gaar ah magaalada Nairobi, waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ayaa ujeedka ay banaanbaxyadooda ku sheegeen inay uga soo horjeedaan sicir bararka ka jira dalka Kenya, waxaana jira walaac la xiriira qalalaaso uu galo dalkaasi Kenya. Warkii intaas kusoo gabagabeyneyna, waxaan leenahay nabad iyo warsan.